Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiin bay akhrintana daawanaysay. Waa habeen ay Sabti soo galayso, bishuna ay tahay 12-ka bisha 12aad ee 2014-ka. Hadahan oo haddii aad nooga barateen inaan isoo tabino war naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka habeenkan caawana waxaan isoo jeedin doonaa anigoo aan Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiiye. Iminkii aad tanaxd kusoo dhawaataan qodobada ugu door karan warkeena caawa. Kuliyadda farsamada Jaamacadda Camuud iyo dhigeeda kuliyadda farsamada ah ee Jaamacadda Golis oo habeenkii xalay tolo kulan ku yeeshay Hotel Oslo ee magaalada Boorma. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad oo ka warbixiyay safar shaqo in muddaaba ugu maqnaayeen dalka dibadiisa.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan.
Intaasi waxaa aan daawadaal qodobada ugu darkaran warkeena caawa. Intayna u gudagelin warkaasi oo faahfaahsan, qadar adeega bulshada ah.
Sanadba sanad buu eriyaa sabankaad shalay ogeyd, saakana casriga bedelay bulshada sahankii u maqnaa in baraad naga sugayseen maantuusa ka dhigay degmada waa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Hadduu ku saaqay xanuun muddo aad u socdaashay, safar dheer aad u gelaysay, saaka waa laga maarmay. Dhakhaatiir aad sugayso oo cilmigoogu sarreeyo, qalabkay sitaanii casrigii saaka haysto, Saacadiin Medical Dental Center.
Ya salaam, ya salaam, saliidna min albalaad. Waxaa kombyuutar la saari saableyda oofaha sambabada iyo beerka, isasaarka caloosha, sawirkii uurku jirka saani looga arkaayo. Waxa ku haysa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Shaybaadh soo noqnoqiyo berri aan sug lahayn, saacada gudaheed jawaabta ku siin, Saacadiin Medical Center ugu hagaag.
Waxaa kaloo intaasi la socda oo kuu sugnaaday Sacaadadiin Medical and Dental Center sinadii quruxdaada, bilicdii saraysay, ilkahaga saamiga weyn leh, qalab lagugu samayn ilkaha shuusku dhameeyey, barar saa'ida keena salka kii ku jabnaaye.
Lala simaayo halkiisa sawirkii ilkahaaga iyo kii la sameeyey, saani ruuxa u eega marna uu kala saarin, ciridkoo soo da'aya dhiig ilkaha saray uga durqee qotobaxaa sababta ugu wacan dhagax baa saarantoo ciridkaa saray u ceshee, iyadna waa lagaa sifayn Saacadiin Medical Center.
Sidoo kale kii bukee xanuun saa'ida qabee hurdada aad ka seexan weyday inaad saarta aanad rabin, si fududba dhuuxa looga dili, sidaasuna kugu bogsani. Waxaa Sacdadiin ku imanaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, Dr Xuseen Xoog. Waxa uu fadhiisan doonaa maalin kasta oo Jimco ah 8da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Sacadadiin Medical and Dental Center oo ku taala fooqa inaan waraaba weyne. Haddaba bulsha hore u soo gaadh Sacadadiin Medical and Dental Center iyo Dr Xuseen Xoog oo halkaasi kugu diyaara maalin walba oo Jimco ah. Kaloo isagna meeshaan ka maqnayn Dr Mubaarak Maxamed Cumar, waa dhakhtar ku xeeldheer xanuunka ilkaha iyo daweyntoodaba.
Haddaba aan kuu tilmaamee, Saacadiin Medical Center waxa uu ku yaalaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabo ama waxa uu koonfur ka xiga xarunta Telesom. Wixii intaasi dheeriya kala xidhiidh telefoonada shaashada ku yaala.
Balanteenu waa
Saacadiin Medical Dental Center.
Ismaqaraati dambe oo xiisla daawadaal idil ahaantiinba. Iminkii aad tanaxd kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kuliyadda farsamada Jaamacadda Camuud iyo dhigeeda kuliyadda farsamada ee Jaamacadda Golis oo habeenkii xalay toole kulan is-aqoon weydaarsiga ku yeeshay Hotel Osla ee magaalada Boorama. Munaasabadan habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Osla ee magaalada Boorama ayaa ahaa ay isku aqoonsi weydaarsanayeen kuliyadda farsamada Jaamacadda Camuud iyo dhigeeda kuliyadda farsamada ee Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Munaasabadana soo qabanqaabisay kuliyadda farsamada ee Jaamacadda Camuud waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo sida oo kale mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Golis, ardayda dhigata Jaamacadda Golis iyo sidoo kale Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isla markaasina kusoo dhaweeyey kuliyadda farsamada Jaamacadda Golis gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Brofeser Deriye, isaga oona sheegay.
Macalimiinta la socota Jaamicadda Golis, si gaarana waxaan u salaamayaa guddoomiyaha ardayda Jaamicadda Camuud, Master Ibrahim, oo markii ugu horreeyey nagala soo qaybgalay xafladan. Waxa weeyaan xafladan waa xaflad horta ka duwan xafladihii kale. Adduunyadu sidan ma ahaanayso, waddankuna sidan ma ahaanayo, weli ma dhismin.
Nolosha ugu fiican baad geli doontiin haddii Ilaahay yidhaa. Waddankeenuna wuu dhismayaa, wastaadkan iyo sheerkadoodan waa isdhaafi doonaa. Daara dhaadheer oo inay cidina dhisi karayn injineer mooyaane ayaynu bilaabi doonaa. Intaa inagu aada nooshihiin, inta inagu aada nooshihiin waad soo gaari doontiin. Waddankeena khayraad buu ka buuxaa, waa lasoo saari doonaa, batroolkaa lasoo saari doonaa, macdantii baa la bilaabay imikadan oo lasoo saaraya. Kolkaasi waddanku wuu dhismi doonaa, inagu inay baahan doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda farsamada jaamacadda Camuud, caawiyaha hormuudka kuliyadda Injineer Axmed Cawaale, sidoo kale mas-uuliyiin, macalimiin ka socota jaamacadda Golis ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyagoona sheegay.
Nin shaacira wuxuu yidhi oo gabayaaya yaa wuxuu yidhi: "Wafityatun ka nujuumi xusnan kulluhum shaacirun nabiil." Dhalinyar wejigooda qurux badan yahay oo wada wanaagsan oo wada bilicsan oo gebigood wada shucaraa. Anu caawa halkaa waxaan u yar bedeli lahaa: "Wafityatun ka nujuumi xusnan kulluhum muhandisun jamiil." Waxa weeyaan runtii dee horta hadalkii aan diyaarsaday wuu badan yahay, laakiin waxaan doonayaa inaan iska gaabiyo.
Aan u soo dhaweynayaa ama u mahadnaqayaa ardayda Goolis oo runtii noqotay ardaydii ugu horreysay ee faculty engineeringa soo boqota ama visit kusoo timaada maanta. Waxaan kaloo iyaguna mahadnaqayaa ardayda senior engineeringka iyo juniorka oo runtii aan u kala hadhay soo dhaweynta ardayda ka socota Goolis. Iminka waxaad maqlayseen professorka guud wuxuu yidhi markii hore waxaan ku qabsan jirnay hoolalka jaamacadda. Waxaan u kaliftay runtii inaan halkan ku qabanno, maadaama tiin ardaydii ugu horreysay noo timaada nooga yimaadeen welibana Goolis. Waxaan nidhi bal maamuus ka sareysa kuwii kala siiyo si ardayda kale nagu soo hirtaan dee saasaan.
Maanta idinku waxaad aragteenuun qolooyinkii civil engineeringka, laakiin waxaad timid maanta Golis University engineeringkeedii oo dhan oo kale ah civil engineering iyo telecommunication engineering. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa, soo maaha? Civil engineeringka civil engineering baa soo dhaweeyey jaamacadda Camuud, qolooyinkii telecommunication engineeringkana waxaa soo dhaweeyey Eelo University. Marka waxay runtii usoo dhaweeyeen si aada iyo aada u maqaam sarreysa. Waxaan leeyahay sida aad noo soo dhaweyseen eed gobolka noogu soo dhaweyseen, haddaad tihiin Amoud University iyo haddaad tihiin Ela Universityba, idinkana Ilaahay jannada idinku soo dhaweeyo. Intaa kadib waxaan odhan lahaa engineers has no boundary, injineeradu ma laha xuduud xidha. Qolooyinka Golis baan sheegayaa, maad arag ka filayseen inuu nin Golis ka soo baxay oo injineeri uu gobolkan joogo? Maad ka filayseen? Inaydaan ka filayn baa laga yaabaa.
Wadaagaan ama ay wadaagaan magta faculty ay wadaagaan ama ay wadaagaan markaasi bah waxbarashada yihiin ay wadaagayaan. Kolley anugu maan talagelin halkan imaado, laakiinse meelahan baan iska mariyey. Waxaan socon barbartanka waxa ka socda. Halkanan ka arkay Amoud University, dabeedna waxaan bal jaamacad baa meesha ku jirta, balyargal. Kolley lama arkayo, inamada xagga dambe fadhiya ayaa aad ii soo dhaweeyey.
Kolley dee isbarashada ugu qaalisan baan filaya. Maanta waxaynu halkaa ku wada joognaa dhammaan injineero dhan. Magaceena dee way fara badan tahay. Ardayda waxaan ku lahaa maanta waar malaha magacyada dee lama kala garanayo oo kolley waxa ugu qiimo badan hello engineer.
وبعد ذلك في هذه الليلة المباركة بالذات، وما أجمل في هذه الليلة، وأريد أن نكون أول المهنئين لكم بقدومكم إلى هذه المدينة، وأنتم جئتم من مكان بعيد، وأقول لكم مرحبا بكم بقدومكم.
Injineerku wuu soo design garaynaya, wuu soo hagaajinaya, laakiin ciddii fulinaysay waa in la helaa dad ku habboon. Run ahaantii ma jiraan. Dee masonkaa kula tartamayaba halkaan aan joognay innagu Somaliland waxaa kula tartamaya wastaadkii sida horeba looga dhawaajiyay.
Oo waxa weeye ardaydaas waxaan u malaya ardayda kasoo baxaysa hadday ardaydii afraad ama dufcaddii afraad ay maanta tahay baan jeclahay qiyaasayo.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey isbarasho u dhaxaysa jaamacadda Camuud iyo sidoo kale jaamacadda Golis. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Oo ka warbixiyay safar shaqo ay muddaaba ugu maqnaayeen dalka Itoobiya.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey safar shaqo ay muddo ugu maqnaayeen dalka Itoobiya, waxaana ujeeddada safarkaasi daaranaa xuska maalinta qoomiyadaha Itoobiya oo sannad kasta dalkaasi looga dabaaldego. Ugu horrayn warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Ka qayb gallay aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Itoobiya oo si fiican noo soo dhoweysay, khusuusan golaha baarlamaanka oo si heer saraa noo soo dhoweeyey, naguna sharfay inaanu xafladda ka qayb galno, annagoo sanad walba ka qayb galla, tii ka horreysana Jigjiga, sanad walba la qabtana ay nagu soo casubaan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaan dalka iyaga ku soo noqonno. Assalaamu calaykum.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna dhankiisa warbaahinta amuurtani uga warbixiyey ayaa yidhi:
Safar shaqo oo ah martiqaad rasmi aanu ka helnay baarlamaanka Itoobiya, xaflad sanad walba la qabto oo la yidhaha maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya, munaasabadaasoo aada u weyn marka oo xuduudka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya oo Benishangul la yidhaahdo, meesha uu ka dhisay laga dhisay wey dhaamka weyn ama biyo xidheenka weyn ee dalka Itoobiya ay hadda wado. Waxaa ka soo qayb galay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Suudaan, ra'iisul baarlamayaal fara badan, mas'uuliyiin kaloo fara badan, inta badan safaaradaha jooga magaalada Addis Ababa dhammaantood waa ka soo qayb galeen xafladdaas iyo xaflado kasii horreeyeyba oo dhaamka laftiisa lagu qabtay. Annagu waxaanu ka qayb galnay xafladdii weyneyd oo ra'iisul wasaaruhuna joogay. Ra'iisul wasaarena shaan sharaf baanu ku salaanay halkii goobtii iyo madaxdii kaleba halkaa joogtay. Mas'uuliyiin aanu shirar gaargaara la gallayna way jireen intii dee xafladdaasi socotay iyo intii aanu Itoobiya joognayba, ama diblomaasiyiin ha noqdaan ama mas'uuliyiin kale ha noqdaan oo dalka Itoobiya dalka kaleba ah. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, munaasabadda waxaana lagu soo dhaweeyey iyo intii aanu joognayba dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera ayaa waxay casho sharaf u sameeyeen ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera.
Munaasabadan casho sharafta ah oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku maamuusaysay ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qaybteeda Berbera ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddexda jaamacadood aan ka bixino, jaamacadda Alfa iyo maxaan ku rahdaa jaamacaddan Badda iyo Golisba waan ka bixisaa dowladda hoose. Qorshaha iyaga horena wuxuu ahaa inaanu sanad walba 100 arday ka bixino. Kaas haynaga dhinta keene freshka ah aynu sanad walba 10 inaan u dirano jaamacad dibadda aade oo dhakhaatiirta inoo soo barta oo qeybaha kale naga maqan halkan aan lagu qaadan karin aanu samaysan.
Mas'uuliyiinta hay'adaha shaqaalaha badan leh sida dekedda, dowladda hoose iyo haamahoo kale iyo kuwii soo raacaba, in shaqaalaha ama aqoon-yahaninta ay qaadanayaan ay ku qaataan imtixaan. Ta ugu wanaagsan waa taa waan u soo jeedinaya.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera oo halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in ay magaalada Berbera ay marba mar ka dambayso ay ku sii siqayso dhinaca kor u qaadka waxbarashada.
Meel kastoo aad leedahay shaqaad ka helaysaa waa albaabka garacda wey oo ka qaadi maysa. Qodobka afraad ee aan leeyahay markaa shaqadoon tahay waa muhiim, waxa weeye waa yaqiinta Ilaahay. Qof muslimaa tahay, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan tahay.
Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah kuwii guuliya barwaaqo gaadhsiiya guryahooda. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah kuwii guuliya barwaaqo gaadhsiiya qarankooda, gobolkooda iyo shacbigoodaba.
Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cilmiguu idin baraya.
Faa'iidada cilmiga iyo midhaha cilmiga waxa lagu goostaa qofku siduu Ilaahay ugu xidhan yahay subxaana wa tacaala.
Halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ardayda hablo iyo inamaba leh ee wakhti badan oo adag oo duruuf badani ku xeernayd, qadhaadh iyo macaanba lahaa, kuleyl iyo qabowna lahaa, u soo dhabar adeegay, ku sabray.
Arday iyaguna ka kala socday qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka qalin jabiyey ee economiga iyo sidoo kale computer science-ka ayaa iyaguna ka warramay waxyaabihii ay ka barteen jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, sidoo kalena u mahadnaqay qaar ka mid a maamulka gobolka oo iyagu la dadaalay islamarkaana ka bixinayay fiiga muddadaasi ay soo dhiganayeen jaamacaddaasi.
Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda wax ka barata dugsiga agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Xarunta dugsiga agoomaha Alnuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay iska kaashadeen hirgelinteeda wasaaradda diinta ee awqaafta iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi Alnuur. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd sidii carruurta dugsiga agoomaha ee Alnuur wax ka barata loogu baraarujin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, oo ku hadlayey magaca wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo ka warramay ahmiyadda ay leedahay daryeelka carruurta agoomaha ah, taasoo nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay ummadda islaamka, iyadoo nebiguna uu tixgelin badan siin jiray daryeelka iyo ilaalinta carruurta agoomaha ah. Ummadda islaamkaana guud ahaanba ay waajib ku tahay waxbaridda iyo barbaarinta ama daryeelidda carruurta agoomaha.
Walaalayaal, aniga oo ka wakiila wasiirka diinta iyo awqaafta, wasaaradda afkeedana ku hadlaya, marka koowaad waa idin bogaadinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay carruurtana Allaha ka yeelo kuwii aflaxa, waalidkooda waxtara, waalidkana Allaha ka yeelo tii madarasadani ay anfacday waxtaraan. Cidda Qur-aanka xambaartaana ama qalbigeeda uu galaana dunida way ka fadli badan dadka kale. Ilaahay baa xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: "Hum ahlullaahi wa khaasatihi." Waa Ilaahay baa ehel u yihiin dadka Qur-aanka barta ama xafidaa, waana khaasadii Ilaahay iyo dadka Ilaahay u gaarkaa subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsigaasi Suhuur Cabdi Yuusuf iyo culimaaudiin kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Xuseen Maxamed Warsame iyo Sheekh Cabdisalaam Cabaas oo ka mid ah culimada Hargeysa. Culimadani waxay ka warrameen oo ay faahfaahin ka badan ka bixiyeen dadaalka ay u galeen dhismaha iyo aasaasidda dugsigan iyo sidii ay u soo ururiyeen carruurta agoomaha ah ee dugsigan wakhtigan wax ka barata. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay wax badan iska bedeleen nolosha carruurtan dhinaca waxbarashada, aqoonta iyo dhinaca tarbiyadda ardaynimo, iyadoo ay sheegeen in mustaqbalka carruurtani uu iminka ifayo sida ka muuqata marka la eego dhinaca waxbarashada ee diinta islaamka iyo akhlaaqadooda sida waxa weyn looga bedelay. Waxaanay ugu baaqeen guud ahaan bulshada inay qayb weyn ka qaataan ama gacan weyn ka geystaan daryeelidda iyo barbaarinta carruurta agoomaha ah iyo waxbaridooda. Waxaa kaloo ay sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysata arrintan.
Jalaala carruurta waxaanu la isticmaalnaa sidii oo dhalay aan horta anigu waxaan ka soo qaadaa inaan dhalay, waanay tahay dee markay macallimiintu amba isafgaran waayaan, anaa waan sasabaa, sidii kuwayga u sasabo ayaan u sasabaa, oon ku dhahay dasaayeel dasaayeel, waayo waa hooyo. Iminka macallin hadduu nin ahaan lahaa dee saa umuu sasabeen, ilmaha uu kaga babsiin lahaa. An marka xitaa la dilaya waan ka qabtaa gadaaya, waayo ilmaha haddaan la sasabin ma hagaagayo. Waxbaad u sheegaysaa, waxaasaad ku wadaysaa, ku wadaysaa, ku wadaysaa, akhiiranka wuu hagaagaya ilmahaasi. Laakiin haddaan dirir iyo ul iyo aynu kala hor nimaadno ma hagaagayo. Xitaa waxaa la hadlaya hooyooyinka, hooyooyinka oo carruurta halaynina, waxba ha dilina, uu ka sii dari wey.
Shirweynaha dhalinyarada Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Shirweynaha dhalinyarada reer Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa muddadii u socday lagu gorfeynayey doorka ay dhalinyaradu ku leedahay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyadiisa kala duwan. Waxaa kale oo lagaga hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka wakhtigan haysta dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tahriibka iyo waxyaabaha kale ee sida balwadaha iyo shaqola'aanta. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan horumarka dhalinyarada iyo kobcintooda. Waxaa kale oo faahfaahin ka bixiyey sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay shaqa abuurista dhalinyarada, isagoo tilmaamay intii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada dalka gacanta ku haysay ay shaqo gelisay in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah. Waxaa kale oo wasiirku uu faahfaahin ka bixiyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo uu sheegay in loo samayn doono sharci islamarkaana loo maamuli doono si cadaalada.
Dhammaan warmurtiyeedkii halkan laga soo saaray, qodobadii uu ka koobnaa, anoo afkii xukuumadda ku hadlaya, dhammaantoodba waanu taageersanay siday u dhan yihiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay Madaxweynaha maanta talada hayaa marka waqtigiisu xilligu Ilaahay ugu talagalay uu ka dhammaado, ninka ku xigi doona soo baxa inuu noqdo nin dhallinyaro ah. Shirkeennana waxaa ka soo baxay wax wanaagsan. Sidaad idinkuba sheegteenna, waxay naga reeban oo xaaraana qabyaaladda waxa la yidhaahdo oo ku jirtay qodobadan warmurtiyaadkaa soo saarteen ku jirtay inaynu qabyaaladdaa ka guurno. Qabyaaladdu waa shay aan raad lahayn. Tahriibkana inaga ilaaliya, tahriibkana inaga ilaaliya. Dhallinyaradeennu waa luntay, baddaa iyo saxarahay ku idlaadeen, waxna ma helaan. Waxa inoo ballana, xukuumaddana ka go'an, dhammaanteen ba inaan ka go'an inaynu dhallinyaradeenna aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda kor u soo qaadno oo dhisno. Waxaa ka mid ah qodobadii laga hadlay shaqa abuurkaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah sanduuqii horumarinta Somaliland ee dhallinyarada ee madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray. Waxaan idiin sheegaya sanduuqa haddaan isdul taago, sanduuqaa sharci baa loo samaynayaa, xeerkiisii waa la wadaa, cadaalad baa lagu maamulayaa, ururada bulshada ka qaybgelaya, dalladda SONYO ku jirta, dowladdaa ku jirta, hay-adaha caalamigaabaa ku jira, garyaqaanaa ku jiri doona, dadka sharciga ilaaliyaa ku jiraya, culimaa udiin baa ku jiraysa. Waa sanduuq si sharciya oo cadaalada dhallinyarada Somaliland loogu maamulayo. Dowladdu dadaal bay samaysay. 5421 in ka badan aan qiyaasta hayo oo dhallinyaro ah ayaa intay xukuumaddaasi jirtay ayaa shaqa abuur loo sameeyey oo xukuumadda galay, ama ciidamada ha noqdeen, ama wasaaradaha ha noqdeen, ama hay-adaha madaxa bannaan ha noqdeen.
Waxaa kaloo munaasabadan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilwaaxid, agaasimaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada ee SONYO ayaa iyagu gebagabadii shirkan waxay soo jeediyeen qodobada baaq ay ka soo saareen shirkan muddadii uu socday.
In dhallinyarada Somaliland ka wada hadlaan dhammaan dhibaatooyinka waaweyn ee haysta dhallinyarada Somaliland, sida shaqo la'aanta, tahriibka, waxbarashada iyo taayagelinta, ganacsi abuurista dhallinyarada iyo isku xidhka iyo isdhexgalka dhallinyarada Somaliland, la dagaalanka balwadaha, la dagaalanka qabyaaladda iyo wixii la mid a. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay inay dhallinyarada Somaliland ka qayb galaan dhammaan hay-adaha waaweyn ee go'aamada dalka loogu gaadho, si codka dhallinyarada Somaliland uga muuqdo. Shirku waxa uu doodo waaweyn ka galay sidii loo dabargoyn lahaa kala qoqobnaanta dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda, oo shirku u aqoonsaday aafo qaran oo mudan in la dabargooyo. Shirweynuhu waxa uu xoogga saaray in dhallinyarada Somaliland abuurato shaqooyin, noqdaanna kuwo iskood u shaqaysan kara, balse waxa ay mudan yihiin inay helaan fursado dhaqaale iyo taageero farsamo. Shirweynuhu waxa uu cambaareeyey masiibada tahriibta iyo dhammaan silsiladaha aboolayaasha ah ee ku macaasha dhiigga iyo surmiga labeenta dhallinyarada Somaliland ee ay marsiiyaan silaca iyo kulaylka saxaraha.
Shirkan ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waana shirkii ugu horreeyey ee noociisa ay soo qabanqaabiyaan ururka dhallinyarada Somaliland daladiisa heer qaran ee SONYO.
Intaasi daawadayaal haddaynu kaga imana war naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada kale ee naga soo gaadhay daafaha caalamka. Dalka Kenya waxaa maanta laga xusayaa maalinta xorriyadda dalkaasi Kenya. Warkan oo faahfaahsanna waxaa nooga soo diray dalkaasi Kenya wariyahayaga alaaba nooga soo warma halkaasi, Cabdirashiid Obsiye.
Waxaa maanta guud ahaan dalka Kenya si ballaaran looga xusay maalinta xornimada dalka Kenya loo yaqaano Jamhuri Day, iyadoona maanta oo Jimcaha ay tahay maalin ay Kenya 51 jirsatay. Dabaaldega ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dadweyne aad u fara badan oo soo huwaday calanka Kenya iyo weliba ciidamada kala duwan oo leeyahay dalkani, iyadoona qayb ka yihiin diyaaradaha helikobterta oo dul weeraya magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya. Xafladda dabaaldega ayaa waxay ka qabsoontay garoonka weyn ee Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo saraakiil sarsare uu horkacayo, iyadoona goobta laga jeediyey khudbado quseeya maalintan iyo weliba muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka ayaa iyadana si weyn looga xusay maalintani xornimada dalka Kenya. Maanta oo kale 12-ka Oktoobar oo ku beegan 1963-dii ayaa ah maalin si weyn looga xuso guud ahaan dalkani Kenya. Waa maalintuu xornimada ka qaatay gumaystii Ingiriiska oo in muddaha soo xukumayay dalkani Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Bulsha TV, Nairobi.
Laba qarax oo ismidaamiin ah ayaa waxay ka dhaceen dalkaasi Nigeria. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Laba qaraxoo ismiidaamin ayaa ka dhacay goob aad u mashquul badan dalka Nigeria, waxaana ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada ayaa ka dhacay suuq ku yaala magaalada Jos oo ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo rayda, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan. Saraakiisha booliska ayaa ku eedeeyay weerarka inay ka dambeeyeen kooxda mintiniinta ee Boko Haram oo lagu bartay inay.
Iyagu geysato weerarada noocan oo kale ah. Dalka Nigeria ayaa ku badanaya weerarada ismalaaminta ah ay geysanayaan kooxda loo yaqaano Boko Haram, oo iyadu dowladda Nigeria guuldareysatay inay kooxdaasi ay wax ka qabato.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalkaasi Hindiya. Warkan oo faahfaahsanna waxaa mar labaad noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho ku tegaya dalka Hindiya si uu la xaajoodo xiriirka ganacsiga ka dhexeeya labada dal. Dowladda Ruushka oo xilligan culays uga imanaya dalalka reer galbeedka iraada dhaqaale saaray ayaa doonaya inuu xoojiyo xiriirku la leeyahay dalalka soo koraya, kuwa qaaradda Afrika iyo weliba Aasiya. Putin ayaa ka qayb galay shir iskaashiga ganacsiga Hindiya Ruushka, waxaana lagu waday in dowladda Ruushka ay ka qaado Hindiya Ruushka ay ka qaado dowladda Hindiya mashaariic waaweyn oo ku jiraan hubka militariga iyo dhismayaasha xarumaha nukliyeerka.
Maxkamadda UK ayaa waxa ay xukun ku riday haweeney Muslim ah kadib markii ay ku faafisay barta Facebooka sawiro iyo waraaqo lagu taageerayo dadka isqarxiya. Warkan oo faahfaahsan waxay noo eegaya mar labaad wariyaha iyaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Maxkamadda UK ayaa xukun ku riday haweeney muslimada oo shabakada Facebooka ku faafisay sawiro iyo qoraal lagu taageerayo dadka isqarxiya. Runa Khan oo deganeyd magaalada Linton ayaa Khamiistii shalay la horgeeyay maxkamadda, waxaana lagu xukumay 5 sano iyo 3 bilood oo xabsiya. Maxkamadda ayaa lagu soo bandhigay qoraaladii iyo sawirada ay Runa ay ku faafisay baraha internetka ee Facebook, oo ay ka mid ahaayeen sawiro muujinaya bombada laysku qarxiyo iyo qoraallo la socday oo ka mid ahaayeen "Nafteena u hur diinta Islaamka" iyo qoraallo kale. Haweeneyda ayaa sidoo kale barta Facebooka soo dhigtay sawiro ciyaalkeeda yaryar ay usoo dhiibtay seefo iyo qori. Sidoo kale maxkamad waxay ku eedeysay Runa inay faafisay qoraalo ay dadku ugu sheegayso wadada loo mari karo haddii ay doonayaan inay ku biiraan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama Syria iyo Iraaq. Booliska UK ayaa sheegay in falalka ay ka filan tahay in haweeneyda lagu xukumo, iyadoo lagu eedeeyey inay faafisay qoraalo lagu dhiirigelinayo argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hase yeeshee Runa oo 35 jir ayaa sheegtay in sawirada iyo qoraalada ay faafisay ay ahayd oo keliya siday usoo bandhigi lahayd diinteeda macaan ee Islaamka. Balse maxkamadda ayaa dooda Runa diiday, islamarkaasina xukun adag ku riday haweeneyda oo ka mid noqonaysa dadkii ugu horeysay ee loo xiro warar ay ku baahiyaan baraha internetka.
Intaasi daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynaya war inaga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warka habeenkan caawana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye. Tan intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, idil ahaantii baxadi ka tegaya sidaas iyo habeen wacan oo wanaagsan.